Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada barnaamij gaar oon ku eegayno xuska maalinka qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya oo si miqaam sare ah lagu maamusay caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Munaasibadan oo ay kasoo qeyb galeen kooxaha kala duwan ee dhaqanka deegaanka, dhalinyarada sarkilka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ka kala yimiday dhammaan deegaanada dalka oo kusoo bandhigayay dhaqanada kala duwan ee gaarka u leeyihiin, ayaa waxaa munaasabadaasi sidoo kale ay ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay. Waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Sahle-Work Zewde, afhayeenka golaha federeeshinka Ayaalo Kifle iyo sidoo kale madaxweynaha ku-xigeenka xisbiga Barwaaqa oo mudane Aadan Faarax, madaxweynaha deegaanka mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale dhammaan madaxweynayaasha deegaanada dalka iyo sidoo kale maayarada labada maamul magaalo Addis Ababa iyo Diridhabe. Munaasabadan ayaa waxa ay ahayd mid aada loo soo agaasimay, islamarkaasina kooxuhu kusoo bandhigayeen dhaqanadooda kala duwan. Waxaana munaasabadaasi ugu horreynba ka hadashay oo halkaasi hadal ka jeedisay madaxweyne Sahle-Work Zewde, islamarkaasina ku baaqday in la joojiyo adeegsiga awoodda si loo xalliyo khilaafaadka siyaasadeed, iyadoo ku nuuxnuuxsatay inay lagama huraan tahay in wada hadal iyo wada xaajood lagu xalliyo khilaafaadka markay dhacayaan.
ኢትዮጵያውያንና ትውልደ ኢትዮጵያውያን እንኳን ለዚህ ቀን በደህና አደረሰን። አሰላም አለይኩም ዋኒዲም ሰላማያ ኢስካወራማ። 18ኛውን የብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ቀን በዚህች ውብ የሆነች የጅግጅጋ ከተማ አብረን እንድናከብር ለተደረገልኝ ግብዣ ምስጋናዬን እያቀረብኩ እንኳን ለዚህ ቀን ለዚህ በዓል በደህና አደረሰን። ጅግጅጋ ከተማ በመጣን ቁጥር ይህች ከተማ የምታሳየው ለውጥ፣ በአይን የሚታይ እድገቷና ለውጥ ለሚያስደንቀው ስራ ለርዕሰ መስተዳድሩ ፕሬዚደንት ሙስጣፌ፣ የስራ ባልደረቦቻቸውና ለከተማውና ለክልሉ ሕዝብ አድናቆቴን ለመግለጽ እወዳለሁ።
Sidoo kale mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay xuskan maalinka qoomiyadaha iyo shucuubaha, islamarkaasina sheegay in maalinkan ay tahay maalin qoomiyadaha kala duwan ay kusoo bandhigaan dhaqankooga, iskuna bartaan, loona baahan yahay in lasii xoojiyo. Munaasabadaasi ayaa waxaa deegaanka lagu wareejiyey kuubka biyo xidheenka weyn ee webiga Abay, islamarkaasina waxaa sidoo kale iyaguna ay ku wareejiyeen xuska maalinka qoomiyadaha iyo shucuubaha oo marka 19aad lagu qaban doono deegaanka cusub ee koonfureed oo caasimadiisu tahay magaalada Arbaaminji. Munaasabadaasi ayaa waxaynu waraysi la yeelanay kasoo qaybgalayaasha, islamarkaasina sheegay in maalinkan ay dareen sare u leedahay maadaama ay tahay maalin ay kusoo bandhigaan dhaqankooga iyo hiddahooga.
Ya Hadday martidu meel fog kaaga timaad, mamuusta iyo magacu waa aad baan lahaa.
Sax. Hay.
Itoobiyadaba idaylkeed waxaan nahay uliya diirkeed, Aadan iyo Xaawayna wada dhalay, haddana amnigaan wadaagnaa.
Hay. Sax. Sax. Hay.
Nin walba arrinkiisa waa u gaar, maxaabaan la kala ordaynaa baan lahaa. Anu waxaan ahaa islaantii hidiya dhaqanka guryaha dhistaan ahaa, aad baan ugu faraxsanaa.
Hay. Hay.
Warsi badan baan bixiyey.
Hay.
Dee wiil Soomaaliyeed ima soo hortoogsanaya, Itoobiyadii oo dhan way ii timid.
Sax.
Si fiican baan ugu warramay, laba dariilii baan geliyey, wiilkiiyo gabadhii waan isu guuriyey, yaa waan gelbiyey.
Hay. Hay. Sax. Hay.
Oo nabad nuur allow hidiya dhaqankeennii Maxamed Nabi magacsanow baan lahaa.
Sax.
Si fiican baan aqalkii maanta ugu hoynay. Xuskana waa mahad xagga Ilaahay ka
Wallaahi xuska qoomiyadaha aad iyo aad buu noo cajab geliyey. Waxa weeyaan waxaan aragnay Itoobiya inay mid keliya tahay, inay isjeceshahay, dowladda imika ayna haysatana inay dowlad wanaagsan tahay, oo waxaan ku idhi shacabka aan la leynayn, oon cidna la leynayn, oon cidna dhib loo geysanayn, ciidankuna ay na ammaanayaan oo had iyo jeer noo howlan yihiin. Keliya waxaa kala dambayn iyo sharci dowladda federaalka Itoobiya beere beere saboojka maanta meesha ka dhacay weligeed mid hore loo arkay maaha. Waxa weeyaan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa oon u hambalyeynaynaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Waxaa si loo sii sidii caadada ahayd oo xuska loo sii wadayey xuska sanadguurada 19aad lagu wareejin doonaa deegaanka koonfureed caasimadiisu tahay Arbaaminji. Waxaana wareejinayaa afhayeenka golaha federationka dalka iyo afhayeenka baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Ambali ayaan leenahay.
እየተቀባበሉ ነው። በአሁኑ ሰዓት የምክር ቤቱ መቀመጫ በሆነችው አርባ ምንጭ ከተማ የ19ኛው የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች በዓል እንዲከበር ይፋ ሆኗል።
Excellencies, ladies and gentlemen, the flag handover ceremony has been completed.
Waxaad ka warbixisaa bal munaasabaddan saad u aragtid, dareenkaaga waa sidee maanta?
Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karayo munaasabadan. Wallaahi waa munaasabad lama dhihi karo munaasabad way dhaaftay. Wallaahi dee shucuubteeda way kacsan tahay baan dhihi lahaa.
Hay.
Wallaahi anoo maanta dee aan dhaqankii xidhanahay Soomaaliyeed oo magacii Soomaaliyeed wato, maamulkii magaalada Jigjiga oo Soomaalidii aan maanta nalagu ku soo marti qaadayno qoomiyadaheenii kala duwanaaye ee dalkeena Itoobiya.
Sax. Sax. Sax.
Wallaahi dee shucuubteeda lama soo koobi karayo maanta.
Aad baad u faraxsan tahay.
Wallaahi lama soo koobi, maasha alxamdulillah, aad baan u faraxsanahay.
Haye, faa'iido idin leedahay.
Magacayga waa Hodan Maxamed Daahir. Wallaahi munaasabada waa munaasabad ugu horeysan kasoo qayb galay. Waan ku faraxsanahay, si wanaagsan insha inoo dhacday.
Koy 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 koy, codkaagaan doona inuu soo dhawaado. Haye.
Wallaahi munaasabadda maanta aad bay noo farxad gelisay. Munaasabadda wallaahi 19-ka Hidhaar waa maalin ku weyn shucuubta Soomaaliyeed, waa maalin ku weyn deegaanka Soomaalida. Aad baan u faraxsan, shucuubteeda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay.
Marka kooxdeed ka mid tahay adu?
Waxaan ka tirsanay kooxda hidaha iyo dhaqanka ee magaalada Jijiga ee Jijiga Academy.
Sax, magaceed baa la dhahaa?
Jijiga Academy.
Jijia Academy. Marka maxaad ku soo bandhigaysaa munaasabaddan?
Wallaahi annagu waxaan ku qornay qaybta VIP-ga ee madaxweynaha soo dhaweynaysa, marka xaggaas ku qoran xaggaas.
Sax.
Leedahay